Qandha qandha iska jirtay, zaaid iska ahay qandhadii, fahantay? Marka waxa waa hadda kastoo yar waxaa iska jira madax wareer leh waaye. Haddii aan isku dayo inaan istaago, ma istaagi kari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay anigoo ah Amaal Atiya. Qof aad qaali noogu ah, gudoomiyaha Iimaan iyo Real Enjoy, labadaba way naga xanuunsan yihiin. Meeshaan maanta waxaa u taaganahay inaan ka hadla labadooda. Maantana anaa jeclaysta inaan idinla wadaago, maadaama commentiga aan arkay kasoo hadal Iimaan iyo Enjoy aa u baahantahay inaa ogaatiin xaaladooda, inaa la socotaan. Sidaa ogtihiinba, Iimaan iyo Enjoy waxaa lasoo gudbay xalfadii habeenka kadib xanuun. Habeenkii Enjoy wuuba xanuunsanaa, laakiin ka bacdi waxaa xanuunsaday Iimaan ayaa xanuunsaday, sida horeba walaalkay Muhanad Cadda idinku sheegay. Maanta waxaan jeclaystay marka xaaladooda inaa adinkana idinla socodsiiyo, aan waco. Marka hadda waxaan wacayaa Real Enjoy ayaan wacayaa. Asalaamu calaykum Enjoy, see tahay?
Wacalaykum asalaam Amal Enjoy, fiican, caafimaadkaa ka waran?
Waa fiican abo, xaaladaada ka waran? Waa xanuunsatay, dadka dhan way wada ogyihiin. Xaaladaada ka sheekeysay noqota, had see tahay?
Wallahi waa fiican, alxamdulilah, wax dhib ah haba yaraatee aan qabo ma jirto.
Qandhadii ku haysa ka waran, see ka tahay?
Wallahi alxamdulilah, hadda waa maalmihii labada maalin hore amalaa ziyaada aad, hadda waa ii khafiiftay.
Maasha.
Wax ziyaada ee hadda aan qabo mad wax yaraa nima waana iga dhammaan, Ilaahay mahadiisa waay.
Insha Allah abo, Ilaaha ku caafiyo. Aniga waa kuu soo duceynaya, asxaabtaada dhammaanna way kuu soo duceynayaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin. Aaday umahadsan tahay adigana sida quruxda badan mar walba ila soo xiriirtid, weydiisid caafimaadkeyga iyo xaaladeeda meesha ay marayso iyo dhammaan asxaabta oo idil dhan kulli. Waxaan leeyahay ani caafimaad qabaa, enjoy ala kale enjoy aan ayaan leeyahay.
Maasha Allah. Hay abo, waa ku salaameynaa. Ilaahay caafimaad wanaagsan, cimri dheer Ilaaha ku siiyo. Dhammaanteen waan kuusoo duceyneynaa.
Aamiin, aamiin. Dhammaanteena inta oo xanuunsan dhan aan u rajeynaa inuu caafimaad Ilaahay siiyo.
Aamiin abo. Haye, waa ku salaamayaa.
Enjoy, aad umahadsan tahay, malaa'igta kusoo salaamtay.
Haye abo, sidoo kaleeto. Haddana waxaan waceynaa walaalkay Iimaan Amiin, xaaladiisa ayaan ka wareysanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iimaan abow, seetaa, xaaladaada ka waran?
Wallaahi billahi walaashay Amal, waa ku fiicnaa, sitaadan caafimaadkaaga?
Maasha Allah abow, aad ayaan u fiicanahay. Maanta waxaan kaa duubayaa video oo camera ayaan kaa duubaya codkaada. Waxaan la wadaagayaa asxaabta dhammaan, kuwa kugu xiran, kuwaani igu xiran, ku team Enjoy dhan, ma fahmaysaa?
Sax.
Inta ku jecel dhan. Marka waxay rabaan dhammaantood inay ogaadaan xaaladiina, caafimaadkiina, sida aad tihiin.
Sax.
Waa kaasaa. Marka ka waran xanuunkii, qandhadii, madax xanuunkii, maxaa isku daaweyseen?
Wallahi horta waa idin salaam horta dhammaan asxaabta meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Maasha Allah, sida noo jeceshihiin anagana si ka darna idin jecelnahay. Sidoo kale hadda waxa waaye sidii hore waa ka fiicnaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waxa waaye qandha qandha iska jirtay, zaaid iska ahay qandhadii, fahantay? Marka waxa waa hadda kastoo yar waxaa iska jira madax wareer leh waaye. Haddii aan isku dayo inaan istaago, ma istaagi kari. Derbigaa ku tiirsanaa, mana socon kari. Waxa waaye madaxiya zaaid ii wareerayo. Waa ogeed habeenkii ama markaa xafladda aad joogno, maaragtay?
Waan gartay.
Hello, ama markaa xafladda aad jooga oo saasa uu wareegaya haddaa xasuusatid.
Haa, waan xasuustaa habeenkii xalfadda. Waxaa xasuustaa inuu Enjoy aada u xanuunsanaayo, subaxina adiga waxaa maqlay inaad ka dartayba.
Haa, marka waxa waaye habeenkii markaa saas meesha u joogay, kaniiniyan doontaysahay oo Panadol, kaniinigii markaa waxaa isdahay waa fiicnaatiya, sidii hore waa ka fiican tahay, alxamdulilah. Hadda videoga duub camal, enjoy iska dhig. Marka videogii markaa saas u duubayay, ilaa markiisa anoo dhan waxaa is arkay oo isbedelay oo zaaid isku bedelay. Xitaa anoo isbedel xitaa dadka ma dareensiiyeenin, waa isqarinaya, waa iska qoslaya, waa iska kaftamaya. Kadib markaa xafladii aan kasoo tagay, xaafadaa imaaday, waxaa isdahay marka Enjoy caawi oo kastoo yar Enjoy uu daalan yahay, seexo. Marka uu seexdo adiga videoga edit garee.
Marka aan fiidiyoogii bilaabay adiga 10 daqiiqo camal, markaa fiidiyoogii saasaa u edit gareynayay, anoo dhan jirkeyga dhan adeeg ka kanaan dareemay, maskaxda zaaid ii garaactamay. Marka xafladda aa joogay ka daran oo ii garaactamay, ma fahantay? Kadib marka waxaan dhahay kan kaniinino kaweyne ee maxaa sameynaya camal, anoo saas fiidiyoogii u edit gareynayo. Marka xaafadeeda ma joogin, waa waxaan joogay xaafadda oo Real Enjoy aan joogay. Marka saas marka adiga fiidiyoogii aa edit gareynaya, fiidiyoogii marka aa dhameeyey kadib Enjoyga xaafadoodan basacad xitaa xaafadeyda usoo deg waa, mafahantay?
Si fiican.
Daalkii aa daalnay iyo khandhadii zaaid igu naqatay iyo wixii anoo dhan isku dardarsamay. Kadib marka aa soo adiga rafaad dheer kadib waa soo degay. Markaa hoos markaa soo degay, Muhanada aa joogaysaa xaafadda. Markuu Muhanad joogay, warniyo Muhanadan dhahay, saaxiibo kaalniyo, anoo dhan isku bursidaa ahay, ma fahansaniye, xoogoor iyo masaajo camal, lugahan way xanuunaya, kuleelaan ka dareemaaye, kastoo yar iriiriya. Markaasuu iriiriyaxay, Qur'aan uu igu akhriyay, kastoo yar uu ii duceeyey. Marka Muhanad marka uu baxay, kastoo yar waa seexday, fahantay?
Waan gartay.
Marka adiga khandhadii zaaid ugu ahayd, adiga lafahii xanuun, maskaxda xanuun, asigana sidoo kaleeto iyo lugihii xanuun zaaid ugu ahay. Marka alxamdulilah hadda laakiin waa fiicanahay, maasha Allah, sidii hore waa ka fiicanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hadda keliya wax leewaa madax wareerkanita waa, insha Allah. Asxaabtan waxaan rajeynaya ayagana
Insha Allah abo, annakana waan kuu soo Insha Allah, annakana waan kuu soo duceynaynaa.
insha Allah.
Ilaah waxaan kaaga baryaynaa caafimaad wanaagsan.
Insha Allah, insha Allah. Waxa waaye xanuun waxa waa ani Enjoy hal mar musiiba aan filmaynan oo imaataya, laakiin alxamdulilah, ilaah xaggiisa ka qornasaa, insha Allah waan soo caafimaad doonaa.
Marka hadda maxaa isku daaweysay oo cuntay?
Wallahi horta maasha Allah, walaasheeda uta ida joogto. Sidoo kaleeto waxa waaye ciidadeeda ayadana waxa waaye maasha Allah cuntooyin fara badan ay soo sameysay. Sidoo kaleeto waxa waaye kaniiniyaal fara badan aa isticmaalaa, sida kaniiniyaal oo madax xanuunka. Sidoo kaleeto fitamiin aa isticmaalaa. Fitamiinka waxaa la dhahay jirkaaga like waa daciif weya, fitamiintaasi isticmaal iyo cuntooyin maraqa sida hilib ari oo kaleeto oo biyaha arag somaa lagu sameynayo.
Waan gartay, insha
Asigana kaasa isticmaal oo sababtay waxa waa xabadka jubka qabaa, ma fahantaani? Hilibka ariga oo biyaha ka sameysan.
Abo, insha Allah, ilaah waxaan kaaga baryaynaa inuu ka caafiyo, caafimaad wanaagsan ilaah kaaga baryaynaa. Tiimkaada dhanna waxay jecel yihiin caafimaad ayay Ilaahay kaaga baryaan, waa idiin soo duceynayaan adiga Real Enjoyba, annaka dhammaan team Enjoyna. Wallaahi waxaa tihiin laba qof oo aad qaali noogu ah. Waa idiin soo duceynaynaa, Ilaahay caafimaad deg deg ha idin siiyo.
Insha Allah, insha Allah. Walaasheedna aad iyo aad u mahadsan tahay. Asxaabta idinkana waa idin salaama. Waxa waa noo soo duceeya keliya, waxaan u baahnaa ducadiina waa, insha Allah noo soo duceeya. Kadib insha Allah waa is arki doonaa marka aan soo caafimaad.
Insha Allah, insha Allah. Haya abo, haya, salaama.
Salaama walaashay Aaminana iyo
Aad ayaad umahadsantahay abo, sida quruxda badan ay igala qayb qaadatay abo, oo adoo xanuunsan amaanta kuu soo qabtay oo dadka aad ugu sharaxday, aad ayaa ugu mahadsantaha, waa kaaga mahadcelinaya.
Waa isku leenahay walaashay, waa isku leenahay.
Haya, abo.
Mar wax walba walaaltinimada.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Gudoomiyaha Iimaan iyo Real Enjoyaba xaaladooda iyo siday kusugan yihiin iyo caafimaadkooda labadoodaba. Waxaa Ilaah uga baryaynaa caafimaad wanaagsan, cimri dheer ayaan Ilaah uga baryaynaa. Sidoo kale adinkana usoo duceeyay in Ilaahay caafimaad wanaagsan siiyo, insha Allah. Barnaamijkeeni maanta oo ku saabsanaa walaalihii qaali inay xaaladooda ka warheysaan aa la socotaan, halkaas ayaan kusoo ekeenayaan. Waxaa idinka codsanaya mar kaleeto ducada ha naga hilmaamina. Laba qof aad qaali nooga ah ayaa naga xanuunsan, waana maqlayseen say idinku sheegeen iyo xaaladda ay ku sugan yihiinba. Waxaa idinka tagayaa sidaasi, macsalaama, nabadgelyo.